Maadaama aad ii qirtay inaad fanka fahansan tahay, abwaan Soomaaliyeed erayo uu leeyahay iyo laxan uu leeyahay, haddii maanta aad ogaato adi ahaan in erayadan iyo laxankan wax yar lagaaga kala bedelay ama wax hore oo jiro u ahaa oo adi lagaaga horreeyey, aase fanaan inaa isa soo sheegto abwaankaas waan ka xumay aad dhahda, miyaad xaq u leedahay mise inaad afka taagta xaq u leedahay?
Ayuu keenay karkar, wuxuu ku yidhi karkar, hadduu adkaaday jir jir iyo u doono durdur, ana ilaawin dardar, labada hanka carcar ilaabisiye curcur, haku baqayn marmar, anaga dhigin xirxir iyo weliba mirmir.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo ilahaantiimu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Omar Barbar iyo Haniita maxaa kala qabsaday. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay sarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Labadan fanaan, Omar Barbar iyo sidoo kale Hanita, ayaa mar kale isqabtay, ayadoona Omar Barbar lagu dhegay oo lagu qabsaday heestii ahayd Barbar uu isaga lahayn, uu koobi ay tahay uu ka soo xaday fanaan kale. Bal yuu yahay fanaankaasi? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Maadaama aad ii qirtay inaad fanka fahansan tahay, abwaan Soomaaliyeed erayo uu leeyahay iyo laxan uu leeyahay, haddii maanta aad ogaato adi ahaan in erayadan iyo laxankan wax yar lagaaga kala bedelay ama wax hore oo jiro u ahaa oo adi lagaaga horreeyey, aase fanaan inaa isa soo sheegto abwaankaas waan ka xumay aad dhahda, miyaad xaq u leedahay mise inaad afka taagta xaq u leedahay?
Ayuu keenay karkar, wuxuu ku yidhi karkar, hadduu adkaaday jir jir iyo u doono durdur, ana ilaawin dardar, labada hanka carcar ilaabisiye curcur, haku baqayn marmar, anaga dhigin xirxir iyo weliba mirmir.
Anuu u jiifaa qurqur jacaylku xiiray sarsar intuu galiyay dardahan ayuu ii tuuray barbar.
Ma kaaga jawaabaa? Ma dhamaysato, ma dhamaysato. Hadda ma kaaga jawaabaa? Su-aal baa i weydiiseen.
Abo, waa kaaga baxay, waa ii jeedaano.
Okay, heeskan aniga waxaa ii qoray nin la yidhaahdo Mawliid Xasan Curjin. Heese badan buu leeyahay, waa abwaan caana oo la yaqaan. Ayadoo qoran labada page iyo chorus-ka buu ii soo dira. Heeskaas qaad buu igu yidhi. Fanaaniin badan oo hore oo Soomaaliyeed baa heeskan loo diray, kulligood way diideen oo waxay yidhahdeen heeskan waa ciyaar ciyaar, waa hees comedy oo funny funny ah.
Maadaama adi biclaa micno ahayd la soo qaaday.
I dhegeyso horta, dee cayda maahan, su-aal baad i weydiiso, aan kaaga jawaabayaa. Wax walba cayha ka dhex raadin. Heeskii waxaan ula tegey nin laxamiistaa oo laxanka saara oo la yidhaahdo Cabdulaahi Boqol, oo fanaan weyn oo Soomaaliyeeda. Wuu ku qoran yahay laxanka, asagaa ku qoran heeska Barbar. Heeska Barbar markaan laxankiisii Cabdulaahi Boqol ula tegay, laxankan aad aragtay ee ah "Anoo u jiifa qurqur jacayl ku xiiray sar sar" buu saara. Erayada haddii ninkaasi uu lahaa oo laga soo xaday ama laga soo toban caraystayna, yaa weligeed bay Soomaali erayo iyo kala dhacaysay iyo balaayo oo wax la kala dhacayay oo wax la kala xadayay. Heeskii markuu qarxay oo uu adduunka oo dhan galay, waxaa soo fariistay Cali Xaraare oo ah weriye Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi heeskan anigaa hore u sameeyey noocan. Waxaa soo fariistay asaga ninka aad sheegayso 2003 buu ahaaye, dad kale oo ka tiro badan oo yidhi heeskan annagaa samaynay. Waxa la isku haysto heeska maaha, waa qaafiyadda qaabkay u dhacayso. Hees waxaa la yidhaahdaa qofku markuu fanaanku koobiyeeyo, markuu ka daba qaado fanaan kale oo horey u jiray, ma fahamti? Laakiin lama yidhaahdo markii erayo uu soo qaado. Haddeer Original hadda laba heesood oo hadda suuqa ku jira oo Sharma Boy iyo Isma Aidi ay isku haystaan, waxay isku haystaan erayada iyo laxankaba. Laakiin aniga hadda waxaad igu haysata waxa weeye erayada meelba hadda ka hor laga tiriyey. Ilaahu maa cirka laga tiriyo, samada laga tiriyo.
Adaa Isoo doontay.
Dhegaysadii, laxan baan anigu saaray qurux badan, wuuna qarxay, adduunkao dhan baana ka helay.
Laakiinse Omar, adi waxaa kuu furan oo dhihi kartaa abwaanka ii keenay erayadan ama abwaanka Ayaa tahay moogta, adi maaha qofka qoray erayada markiisa.
Waaban u sheegay iyadaan qancay.
Ku qor original, ku qor.
Ya.
Barbar original haddii lagu qoro, ma qof qaadaya kuu soo baxaya marka? Mise qof erayo tirinaya?
In la qaado, fiiri, anoo ku qoray barbar, haddaan u xiray jarjar, haddaan xiray jarjar, hadda ma laxan baad u malaysaa? Anoo ka qoray barbar, haddaan u xiray barbar.
Hadda waa tan walaal.
Wariyaha naftirkiisa qaafiyada uu ku qaadaya laxan iga.
Dhegayso i dhegayso horta. Dee cayda maahan, su-aal baad i weydiiso, aan kaaga jawaabayaa. Wax walba cayha ka dhex raadin. Heeskii waxaan ula tegey nin laxamiistaa oo laxanka saara oo la yidhaahdo Cabdulaahi Boqol, oo fanaan weyn oo Soomaaliyeeda. Wuu ku qoran yahay laxanka, asagaa ku qoran heeska Barbar. Heeska Barbar markaan laxankiisii Cabdulaahi Boqol ula tegay, laxankan aad aragtay ee ah "Anoo u jiifa qurqur jacayl ku xiiray sar sar" buu saara. Erayada haddii ninkaasi uu lahaa oo laga soo xaday ama laga soo toban caraystayna, yaa weligeed bay Soomaali erayo iyo kala dhacaysay iyo balaayo oo wax la kala dhacayay oo wax la kala xadayay. Heeskii markuu qarxay oo uu adduunka oo dhan galay, waxaa soo fariistay Cali Xaraare oo ah weriye Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: "Heeskan anigaa hore u sameeyey noocan." Waxaa soo fariistay asaga ninka aad sheegayso 2003gii buu ahaaye, dad kale oo ka tiro badan oo yidhi: "Heeskan annagaa samaynay." Waxa la isku haysto heeska maaha, waa qaafiyadda qaabkay u dhacayso. Hees waxaa la yidhaahdaa qofku markuu fanaanku koobiyeeyo, markuu ka daba qaado fanaan kale oo horey u jiray, ma fahamti? Laakiin lama yidhaahdo markii erayo uu soo qaado. Haddeer original hadda laba heesood oo hadda suuqa ku jira oo Sharma Boy iyo Isma Aidi ay isku haystaan, waxay isku haystaan erayada iyo laxankaba. Laakiin aniga hadda waxaad igu haysata waxa weeye erayada meelba hadda ka hor laga tiriyey. Ilaahu maa cirka laga tiriyo, samada laga tiriyo.
Adaa Isoo doontay.
Dhegaysadii, laxan baan anigu saaray qurux badan, wuuna qarxay, adduunkao dhan baana ka helay.
Laakiinse Omar, adi waxaa kuu furan oo dhihi kartaa abwaanka ii keenay erayadan ama abwaanka Ayaa tahay.
Waaban u sheegay iyadaan qancay.
Lageysi soo ujeedeen, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.